Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Walaalayaal, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, caawa oo ay bishu tahay taariikhda islaamka 18-kii bisha Dilxaj ee sanadka 1437, taasoo u dhiganta taariikhda milaadiga ah caawa oo ay tahay bisha Sebtembar 20-kii 2016-ka. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, duruus musalsal ah ama taxano ah oo aynu ku soo qaadan doono taariikhul ambiyaa, ambiyadii Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala iyo taariikhdoodii, kuwaas aynu xoogga saari doono akhbaarta sugan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu keenay Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo salafka saalixiinta ee lagu kalsoon yahay tafsiirkoodii iyo fahamkoodii ay akhbaartaa wixii saxiixa ay kala kulmeen. Sababta aynu xoogga u saarayno taariikhul ambiyaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka uu abuuray khalqiga ee uu isagu iska leeyahay xukunka iyo adduunka maamulkiisa, uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha loogu laabto xukunka dhammaantii iyo shareecada dhammaanteed. Waxaynu u saaraynaa xoogga ambiyada iyo qisaskooda ku sugan Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa hoggaanka qura ee inagu celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii uu Nebiyullaahi Aadam ka soo saaray. Waa dariiqa qura ee aynu ku gaadhi karro Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Waa dariiqa qura ee aynu ku tadbiiqin karro ama gebi ahaanba kula iman karro Ilaahay shareecadii iyo diintii Ilaahay inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Lidaalik waa hanuunkii rasmiga ahaa ee Ilaahay uu ku yidhi Nebiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam, kuwaa hanuunkooda maaragtay iqtadi, ku dayo oo iyaga raac baa lagu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Innaga oo ummaddii Nebi Maxamedna innaga ayaa uga sii mudan inaynu helo hoggaan rasmi ah oo Ilaahay inagu xidho subxaana wa tacaala, dib inoogu celiya jannadii aynu ka nimi ee aynu ka soo lunnay ee Ibliis sabab ugu noqday aabbaheen Aadam calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo simbirraxiyo. Kadibna waxaan oo dhibaato ah iyo adduunka tacmiirkiisa oo in badani ay ku lumi doonto, naarta jahannamana ay maxaan ku dhaha ku xaroon doonaan, in ka mida oo Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa inta uu gacanta qabtay uu isagu jannada dib ugu gelin doonaana ay ka mid tahay. Waa sababta aynu ula kulannay waxaasoo hawl ah. Lidaalik innagoo bilaabin doona marka taariikhul ambiyaa iyo ambiyadii say u kala horreeyeen, haddaynu ka bixinno gogoldhig yar, intee in leeg bay ambiyadu ahaayeen? Intee in leeg bay rusushu ahaayeen? Maxaa u dhexeeya rasuul iyo nebi?
Sida ku sugan Qur'aanka, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay 25 nebi, 18 wuxuu ku sheegay Suuratul Ancaam, 7 nebina wuxuu ku sheegay meelo kala duwan oo Qur-aanka ka mid ah. Lidaalika si mujmala Qur-aanka waxaa loogu sheegay 25 nebi ayaa lagu sheegay. Ambiyadaas oo qaarkood ay ahaayeen rusul Ilaahay kutub la siiyey, ambiyadaas oo qaarkood ay ahaadeen niman la yidhaahdo ulul casm oo 5 ah, oo Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed, fasbir kamaa sabara ulul casm min alrusul, sabir sida nimanka ulul casmiga la yidhaahdo ee u saaxiibkaa goosashada iyo adeyga iyo xambaaridda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xambaareen xaqa Ilaahay oo ay ku guulaysteen oo haldoor ay ku noqdeen, sida kuwa haldoorka ahi ay u sabreen Nabiyullaahi Maxamed oo u sabir baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan haldoorkaas ama ulul casmigu waa 5 rasuul weeye: Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Aadam, waxaan leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Guud ahaan haddii 25 nebi lagu sheegay Qur-aanka, 5 ka midna shanta ay yihiin ulul casmiga, iyagoo isugu jira rusul iyo ambiyo. Sunnada nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waxa ay sheegtay, markaan leenahay 25 nebi baa lagu sheegay, waa 25 nebi oo magacyadooda laynoo sheegay, laakiin ambiyadu way ka badan yihiin 25-ka Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa kaloo magacyada ambiyada laynoogu sheegay 3 ka mid ah sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. 3 maaratay axaadiistuna lagu sheegay saddexda nebi waa saxiix. Mid waxa weeyaan Nabiyullaahi Shiith, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu arki doono taariikhda Nabiyullaahi Aadam, markii Ilaahay uu Qaabiil ku saliday Haabiil, Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Aadam wuxuu siiyey wiil la yidhaahdo Shiith, oo Ilaahay uu ka dhigay maxaan ku dhahdaa rasuul nebi ah, lana siiyey ilaa 50 maxaan ku dhahdaa maaragtay saxiifadood oo axkaamtii Nabiyullaahi Aadam markuu geeriyooday ka gadaal intii carruurtii Nabiyullaahi Aadam isagu uu noqday rasuul nebi ah oo axkaamtii iyo qawaaniintii rabbaaniga ahaa ee ummadda Nebi Maxamed Nebi Aadam uu aasaasay ee uu dhalay ee uu ka tegey maxaan ku dhahdaa lagu dhaqaayo, waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Shiith. Waynu arki doonaa xadiiska ku sugnana waa saxiix. Waxaa kale oo sunnada nebigu sheegtay Nabiyullaahi Yuushac calayhi salaatu wasalaam, oo ah yacnihii maaratay wiilkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, ama fata Nabiyullaahi Muusa. Markii Nabiyullaahi Muusa, waynu arki doonaa taariikhdiisa inooga iman doontahay, markii Nabiyullaahi Muusa uu geeriyooday iyagoo reer Bani Israa'iil ay ku sugan yihiin Tiih oo ardul muqadasa oo layidhi xoreeya ay diideen, Ilaahayna markaa uu ciqaabay. Waxa uu markii Nabiyullaahi Muuse geeriyooday ka gadaal Ilaahay caleema saare oo nebi reer Bani Israa'iil looga dhigay maxaan ku dhaha maaragtay Yushac ibnu Nun, oo aynu arki doono qisada Nabiyullaahi Khadar iyo Muuse dhex marta, fatihii la socday ee maxaan ku dhahdaa kalluunka iyo maxaan ku dhaha ay wada socdeen ah. Isagana sunnada nebiga ayaa sheegtay inuu rasuul inuu ahaa nebi oo isagoo jihaad ku jira uu Ilaahay subxaana wa tacaala cadceeddii oo dhacaysa oo salaadii casarna maaragtay ay ka tegayso meeshii loogu talagalay cadowga inuu ka qabsadana inuu cadceedda la hadli doono oo odhan doono cadceed yahay, adigu waad amran tahay, anna waan amranahay, marka inta aan amarka Ilaahay fulinayo waxaan doonayaa halkaaga inaad joogto, oo Ilaahay cadceedda ugu qabtay subxaana wa tacaala ilaa uu maaratay qabsaday magaaladii loogu talagalay cadowga inuu ku xoreeyo, salaadihiisii iyo cibaadadiisiina uu sidii ku gutay. Nebiga saddexaad ee sunnadu sheegtay waxa weeye calayhi salaatu wasalaam waa Nabiyullaahi Khadir, oo maxaan ku dhaha sunnada nebiga iyo Qur-aanka maaratay Suuratulkaaf qisooyinkii uu sameeyey markuu Nabiyullaahi Muuse israaceen oo dhan wuxuu yidhi arrintaa umaanaan samaynin, amarka Ilaahay uuna amray mooye wax kale umaanaan samaynin. Marka Ilaahay in isna u waxyoon jiray oo uu ahaa maxaan ku dhahdaa nebi nebiyada ka mid a ayaa raajixa. Marka saddexdaana magacyadooda sunnada ayaa ku dartay, 25 nebina waxaa sheegay Qur-aanka. Halkaasi waxay tahay 28 nebi oo magacyadooda lainoogu sheegay. Laba iyaga rasuulka ayaa ka tawaqufay, oo siduu ka tawaqufay baynu inana uga joogsanayna axaadiista rasuulka ee ku sugan sal slam.
Rasuulka xadiis Ibnu Xibbaan iyo keyrkii soo saaray, sanadkiisuna wanaagsan yahay, rasuulku wuxuu yidhi: garan maayo Dulqarnayn ninka la yidhaahdo ee Suuratulkaaf lagu sheegay inuu nebi ahaa iyo inaan maaratay iyo nin saalixa ahaa. Tubac oo isna Qur-aanka lagu sheegay inuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay nebi inuu ahaa iyo maxaan ku dhahaa boqor saalixa ama nin saalixa inuu ahaana, rasuulku wuxuu ihi garan maayo sala Allahu caleyhi wasalam. Maadaama nebigu uu ka tawaqufay oo uu ka joogsaday, marka innaga ayaa ka mudan inaynu ka joogsano rasuulka siduu rasuulkuba uga joogsaday sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Calaa kulli xaal, 25-kan, maxaan ku dhahdaa, marka yani nebi ee Qur-aanka lagu sheegay iyo saddexa sunnada lagu sheegay waa 28. Ambiyadu way ka badan tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi maarata wa in min ummatin, ma jirto ummad, ilaa khala fiiha nadiir. Ilaahay wuxuu ka soo saaray qaar udiga ayuu ka soo saaray. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan, ummad kasta waxaanu ka soo saari jiray rasuul, an icbudullaha, maxay dadka ugu yeedhi jireen? Ilaahay caabudaan, wajtanibu daaquut, inay daaquudka ay ka fogaadaan, walciyaadu billah. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku nabiy llahi Maxamed: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiira. Aayaadka Qur-aankaasoo dhan waxay inoo sheegayaan, waxaa ka mid a Ilaahay aayaadka uu yidhi: waxaanu soo saaray oomamka ka soo saaray rusul iyo ambiyo, minhum man qasasnaa calayk, waxaa ka mid a nabiyullaahi Maxamedow kuwaa qaar aanu kaaga qisoonnay oo maaratay Qur-aanka iyo sunnada nebiga aanu kaga warranay. Wa minhum waxaa ka mid ah man lam naqsus calayk, qaar aanaan kaaga qisoon oo aanad haba yaraatee wax wara u haynin. Lidaalika rasuulka sala Allahu alay wasalam si mujmala waxaa rasuulka loo weydiiyey oo uu weydiiyey, maxaan ku dhaha, Abidar saxaabiga la yidhaha, qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan ku idhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, kam, maxaan ku dhahdaa, maaratay kam wafaau maarata ciddat alambiyaa, ambiyadu tiradoodu intee in leeg bay hid buu rasuulka weydiiyey sala alla ly slam. Xadiiska Imaamu Axmed ayaa soo saaray. Rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: ambiyadu waxay ahayd 124,000, waxay ahayd 124,000 oo nebi bay ahayn. Waarusulu min dalika, waxaa rusul ka ahaa marka intaas 315 jamcan maaratay khafiira, 315 ka midna waxay ahaayeen rusul bay ahaayeen. Oo maxay isku darsadeen? Waxay isku darsadeen derajada ah inay nebina ahaayeen ama ambiyana ahaayeen, rusulla ahaayeen. Marka tirada xadiiskana sanadkiisa culimadu way soo dhoweeyeen. Culimada tasiixisay waxaa ka mid ah Calaamat Alalbani raxmatullaahi calayhi fii Mashkaati Almasaabix kitaabka la idhaahdo ee sheekha maratay xadiistaa uu ku takhriijiyey baad ugu laaban kartaa. Sanadka xadiiskuna waa saxiix, oo culimadu maaratay yani agtarkoodu waxay isku waafaqsan yihiin xadiiskan inuu sanadkiisu wanaagsan yahay. Marka waxaynu aragnay si mujmala ambiyadu inay ahaayeen 124,000 oo nebi, rusushuna inay ahaayeen 315 rasuul oo ambiyadaa ka mid ah. Marka masalada kale ee aynu muqadamada maaratay caawa aynu doonayno inaynu maaratay ku sheegnaa waxay tahay: maxaa u dhexeeya nebi iyo rasuul? Farqa udhexeeya waa maxay? Si kooban haddaynu u sheegno, waxa weeyaan waxay culimmadu yidhaahdeen rasuul kastaa waa nebi, laakiin nebi kastaa rasuul maaha. Taa macnaheedu waxa weeyaan rususha iyo ambiyada waxaa derajo weyn rususha ayaa derajo weyn, oo rasuulku waana rasuul waana nebi. Waa maxay derajada uu rasuulku dheeriyay nebiga yahay? Waa maxay? Haddaynu soo koobno, rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa la siiyey risaalo ama kitaab isaga khaas u ah oo uu gaadhsiiyo ummadda Ilaahay u soo diray. Amaa ambiyada waxa weeyaan Ilaahay maaratay waxaa u yimaada imbaa ama xog baa uga timaada Ilaahay xaggiisa, oo waa loo waxyoodaa sida rasuulka loogu waxyoodo, laakiin iyaga kitaab khaasa oo ay ku camal falaan lama siiyee, kutubtii rusushii ka horreysay ayay nooleeyaan, taasoo wixii maaratay irshaadaad ah ama hanuun ah ama awaamir ah ama siday u hirgelinayaan iyo wixii xog dheeraad ay u baahan yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ay waxyigiisa kala kulmaan, oo waa loo waxyoodaa. Marka rasuulkana waa loo waxyoodaa, nebigana waa loo waxyoodaa, labadubana Ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala si khalqigiisa ay u hanuuniyaan oo cilaaqaadka u dhexeeya basharka Ilaahay doonayo inuu jannada geliyo, naartana ka badbaadiyo, ibliiskana Ilaahay uu ka badbaadiyo, ayaa ambiyada loo soo diraa.
iyo rusushaba. Marka farqa udhexeeya waa maxay baynu nidhi? Farqa udhexeeya waxa weeye rususha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey kutub buu siiyey, laakiin ambiyada kutubtii rusushii ka horreysay ayay iyagu nooleeyaan. Labada qolobana waxay helaan waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayo tilmaamo ummadda ay ku hagayaan oo ay ku hogaaminayaan. Haddii marka aynu intaa ku soo koobno, yacnihii muqadamo ama hordhac, maxaan ku dhahdaa, kooban oo yacnihii ay yihiin tirada guud ee ambiyada, ay yihiin tirada guud ee rususha, ay yihiin tirada guud oo 25 nebiya oo qur-aanka lagu sheegay, tirada guud ee sunnada oo 3 ah, 28kaana magacyadooda ayaa laynoogu sheegay. Laakiin 28kaasi waxay ka mid yihiin 124,000 rasuulka si good looga sheegay. Waxaa kaloo 28kaasi ka mid yihiin yacnihii rususha qaarkood Ilaahay uu maaratay 315ka rasuul Ilaahay uu inoo sheegay idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Si haddaba mufasala haddaynu u gallo darsiga koowaad caawa oo aynu maaratay caawa halkan kaga warramaynaa, waxa weeye waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada waxaa ugu horreeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Aadam wuxuu ahaa nebi, waxaanu ahaa rasuul calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam marka intii aanu abuurin ilaa Aadam wuxuu la bilaabay calayhi salaatu wasalaam khalqiga adduunka ayuu la bilaabay iyo abuurka adduunka. Yacni waana bashar guud ahaanba wixii Ilaahay uu abuuray ee ugu horreeyey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed haddii marka aynu raacinno muxaadaro khaasa ayaynu insha Allah mawduuc ayaynu ka diyaarin doonaa, mawaadiicdan xidhiirka aynu ku dari doonno sidii Ilaahay adduunka u abuuray, adduunka ama Genesis mawduuca la yidhahdo adduunka Ilaahay siduu u abuuray subxaana wa tacaala, mawduuc khaasa iyo nusuusta ku soo aroortay marata baynu maratay idanka Ilaahay ballan qaadi doonaa haddii Ilaahay cimrigeena inoo daayo, Ilaahay waqti fiicanna isu keensiiyo. Laakiin si guud Ilaahay wuxuu abuuray waxaa ugu horreysay biyaha iyo carshiga. Waxaa ku xigay dabadeedna Ilaahay qalimka ayuu abuuray. Kadib wuxuu Ilaahay abuuray looxal maxfuudka oo qalinka lagu qoray. Kadibna Ilaahay wuxuu abuuray looxal maxfuudka iyo qalinka iyo cilmigiisa iyo iraadada Ilaahay markii ay kulmeen wixii Ilaahay uu doonay oo khalqiga oo dhana ayuu Ilaahay abuuray. Oo waxa ugu horreysay marka maxaan ku dhahdaa maaratay malaa'igtii, waxaa ugu horrey maaratay samaawaadkii iyo dhulkii, kadib maxaan ku dhahdaa maaratay malaa'igtii, kadib jinkii, kadib waxaa la yidhahdaa Nebiyullaahi Aadam oo basharka ah ayaa marka ku xigay. Marka jumhuurul culamaa tartiibka ay u qabaan in uu khalqiga Ilaahay u kala horreeyey waa sidaa. Axaadiis saxiix oo thaabita baa rasuulka waxay ka sugantay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, rasuulku inuu yidhi sal alla alay slam maaratay awala shay, shaygii u horreeyey Ilaahay uu abuuraa wuxuu ahaa alqalama, qalamka ayuu ahaa. Wa kaana carshuhu, markuu Ilaahay qalinka abuuray, xadiiskaana Imaam Muslim iyo Axmed iyo sunanka iyo qeyrkood buu ku yaalaa. Marka markii Ilaahay uu qalimka abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala wa kaana carshuhu cala almaa, Ilaahay carshigiisuna maaratay biyo guudkeed buu ahaa. Marka jumhuurul culamaa waxay xadiiskaa ka fahmeen in qalimku uu ahaa kii saddexaad ee biyaha iyo carshigu oo khalqiga Ilaahay ka midiba inay qalimka ka horreeyeen. Kadibna qalinkiibaa Ilaahay wuxuu amray oo la yidhi maaratay uktub, qor. Kadibna waxaa marka uu qoray Ilaahay qalinkii uu ku qoray waxaa loo yaqaano addikr ama waxaa loo yaqaano looxul maxfuudka. Ilaahay maaratay kitaabkiisa uu maaratay wax allaala wixii Ilaahay uu doonay ee cilmigiisa uu wadiico dhigay qalinkaas baana lagu qoray. Waana iraadada Ilaahay subxaana wa tacaala meesha Ilaahay uu ku diiwaangeliyey. Kadibna khalqigii baa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Waxaa la abuuray samaawaadkii iyo dhulkii oo aa ogtihiin in 6 maalmood lagu abuuray. Marka waxa iyana la abuuray oo Aadam ka horreeyey abuurkiisa sida raajixa ah oo nusuusta qur-aanka laga fahmaya waxaa loo yaqaano jinka oo Ibliisku ka mid yahay, oo waynu arki doonaa marka Aadam la abuuro in la odhan doono u sujuuda Aadam calayhi salaatu wasalaam, oo uu marka Ibliisku diidi doono, iyo malaa'igtu oo iyagu markaa amarkii qaadan doona. Marka waxaa cad in jinka oo Ibliisku ka mid yahay iyo malaa'igtuba ay ka horreeyeen Khalqiga Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka abuurka Aadam Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala, Ilaahay Qur'aanka ayuu inoogu sheegay oo uu ku sugan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ayuu ku sugan yahay Aadan abuurkiisu, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu doonay inuu Ilaahay Aadam abuuro, wuxuu u soo jeediyey oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay malaa'igta ridwaanullaahi calayhim, oo uu ku yidhi: waxaan abuurayaa, yacnihii maxaan ku rahdaa, bashar baan abuurayaa, ayaan abuurayaa. Ilaahayna Qur'aanka subxaana wa tacaala waynu arki doonaa malaa'igtu su-aashaas uu Ilaahay Aadam uu u sheegay malaa'igta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Aadam abuuri doono, yacnihi maaratay way la tacajabeen, iyaga oo iyagu maaratay khibradooda iyo cilmigooda iyagu isticmaalaya, ila iyaga laftooda waa khalqi. Oo Ilaahay muxuu Qur-aanka ku yidhi? Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, Nabiyullaahi Maxamed oo waxaad xustaa waqti malaa'igta uu Rabbigaa ku yidhi: innii jaacilun fi l ardi, anigu dhulka waxaan ka yeelayaa khaliifa, mid khaliifa ayaan ka yeelayaa. Khaliifka waxaa la yidhahdaa yacnihii iyaga ayaa iska dhaxli doona, oo marka yacnihii uu mid maxaan ku dhahaa maamulo tacmiirkiisa uu dhinto, qaar kale ayaa maxaan ku dhahdaa bedeli doona oo iyaga ayaa iska dhexli doona. Waa meesha Ilaahay uu ku yidhi: wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard. Ilaahay waa Ilaahay idinka yeelay haddaad tihiin reer Bani Aadam khalaa'if al ard, kuwa dhulka iyagu iska dhaxla ee isaga dambeeya maamulkiisa. Wayajcalakum khulafaa al ard. Ilaahay dhulka khulafadiisa marka uu jiil tagaba jiil kale uu tacmiirkiisa iyo maamulkiisa bedelayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dhigay reer Bani Aadam. Amaa masaa'ilka dadka qaar ay ku kadsoomeen ee ah basharku inay Ilaahay wakiil ka yihiinoo uu Aadam iyo ubadkiisu Ilaahay ay wakiil u yihiin, maaragtay taasi waxa weeye waa amar aan Ilaahay maa yanbaqii lahu, Ilaahay aanu cuntamin. Ilaahay cid wakiil ka ah iyo Ilaahay ciduu u baahan yahay subxaana wa tacaala gebi ahaanba ma jirto. Laakiin waxa weeyaan wayajcalakum khulafaa al ard, innaga ayaa maaragtay khulafa iska ahoo, maadaama Ilaahay adduunka insaanka u abuuray inay camiraan, marka uu yacni qoom yimaadaba qoomka Ilaahay wuu tagsiiyaayo, qoom kale ayuu Ilaahay keenaa, oo iyaga ayaa maaragtay khulafo. Mar kasta oo qolo ay tagtaba Ilaahay qolo kale ayaa uu ku bedelaa oo maxaan ku dhahdaa booskoodii iyaga maxaan ku dhahdaa wakiil uga noqda qoladii hore. Marka ama way ka wacnaadaan marka loo eego xaqa Ilaahay, ama way kasii liitaan, way kasii liitaan. Marka Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi waa la abuurayaa oo yacni maaratay khaliifkaas ila isaga aabbihii basharka ahaa, malaa'igtii Ilaahay waxay ku jawaabtay: atajcalu fiiha, Ilaahu ma waxaad ka yeelaysaa man yufsidu fiiha, arlada cid fasahaadisa, wayasfiku dimaa, oo Ilaahay maxaan ku dhahdaa dhiiggiisa maaratay dhiigu Ilaahay ka xarimay adduunka ku daadisa, Ilahu miyaad adduunka keenaysa? Waxyaabaha layaab kale ee maxaan ku dhahdaa halkan ay malaa'igtu ka fahmeen baa la yidhi in basharku ay adduunka fasahaadin doonaan oo dhiigga ku daadin doonaan. Waxay culimmadu agtharkoodu leeyihiin, salafka iyo maxaan ku dhahdaa khalafkuba, qur'aankana laga fahmi doonaa, axaadiista maxaan ku dhahdaa Saxiix Muslimka iyo keyrkii ku taalana laga fahmi doonaa. Waxay ogaayeen jinka oo Ibliiskuna ka mid yahay oo iyaga imika la jooga culuwiga sariya jannada kula nool, oo maaratay mid cibaado badan ahaa ilaa markii dambe uu gaaloobi doono. Waxay ogaadeen jinku maadaama uu Aadam ka soo horreeyey adduunka ayuu ku faafay, kadibna maxaan ku rahdaa jinku dagaal fara badan buu adduunka ka geystay. Dabeedna dagaalkaa faraha badan lee adduunka ka dhacay ee jinku istilay, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu malaa'ig usoo diray bay leeyihiin culimmadu, sida aathaar maxaan ku dhaha maaratay ay maaratay soo rarayaan, ayaa maxaan ku dhahdaa malaa'igtu ay adduunka jinkii ka nadiifisay oo xagga badaha ayay maaratay u yaaceen jinkiioo jazaa'irka ayay galeen. Lidalika axaadiis baa rasuulka ka sugan sal slam uu rasuulku leeyahay: ina carsha alibliis cala albaxr. Ibliiska yacnihii carshigiisa iyo meesha uu adduunka kaga soo duulaa ee uu gaadayaashiisa ka soo diraa maxaan ku dhaha jinka iyo acwaantiisa waxa weeye waa badda. Fa yabcathu tharaaya, halkaasuu kasoo diraa ciidamadiisa.
Idin iska soo dira. Marka waxaa la yidhi aayaddan ay Ilaahay weydiiyanay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, Ilaahayow, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, Ilaahu ma waxaad ka yeelaysaa arlada ogadeeda mid fasahaadiya, waa kow, wayasfiku dimaa, oo dhiigga ku daadiya. Waxaa la yidhi waxay ka fahmeen camalkii uu sameeyey, maxaan ku dhaha, jinku iyo adduunka siduu fasahaadiyey baa waxay tusaale uga soo qaateen in basharka kale ee la abuuraana ay sidaa yeeli doonaan. Weliba qodobka kaley fahmeen iyagu, maxaan ku dhaha, ta'wiilkooda iyo tafsiirkooda waxay u haysteen iyagu wa naxnu nusabixu bixamdik, inay marka iyaga cid ka fadli badan inaan marnaba la abuuri dooninoo, yacnihii wa naxnu nusabixu bixamdik, walxaal annagu markaa Ilaahu aanu ku marannahay tasbiixdaada iyo cibaadadaada, wa nuqadisu laka, aanu xumaantaba kaa hufno oo cid macnaha cibaadada iyo sidaanu annagu maanta xaqa maaratay ugu taagannahayna, yacnihii aan cid nagu gaadhaysa aanay jirin, Ilahu masaasaad yeelaysa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igta waa loo jawaab, waxa la yidhi Ilahay wuxuu yihi waxaan ogahay waxaydaan idinku ogeyn ayaan ogahay. Oo Ilaahay maslaxa raajixi in Nebiyullaahi Aadam la abuuro oo yacnii qaar ka mida bani aadamkuna kuwooda saalixiintii ama ambiyadaahi xataa malaa'igta inay ka fadli badan yihiin, oo malaa'igta la odhan doono Aadam u sujuuda, sujuuddaasoon sujuud cibaado ahayn ee sujuud ah fadli loo qirayo Aadam calayhi salaatu wasalaam. Iyo saynu arki doonno Aadam oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono aqoon uu u leeyahay adduunka oonay malaa'igtu adduunka u lahayn, Ilaahayna uu u tilmaami doono malaa'igta sababtuu Aadam iyo u abuuri doono ciddii Ilaahay Aadan dhalo subxaana wa tacaala. Arrintaana Ilaahay inuu xakiim ku yahay ugana cilmi badan yahay, iyagiina maxaan ku dhahdaa loogu caqli celiyey, waynu arki doonaa. Marka intaynaan marka Aadan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la abuuro iyo su-aasha malaa'igta in maxaan ku dhahdaa maaragtay Ilaahay uu ka jawaabo intaynaan marka gelin oo maxaan ku dhahdaa maaragtay Aadam sidee Ilahay u abuuray, ile waxaynu taagannahay Ilaahay wuxuu uhi waid qaala rabbuka maaratay lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay wuxuu soo jeediyey inuu cid ka yeeli doono oo adduunka uu ku abuuri doono bashar iyagoo adduunka isaga dambeeya oo qoloba qolo ay adduunka wakiil maxaan ku dhahdaa uga noqoto. Marka sidee Aadam loo abuuray? Aadam Ilahay wuxuu abuuray, axaadiis badan baa rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, maxaan ku dhahdaa si kooban inoogu war maaratay inooga sheekaynaysa sidee Ilaahay Aadam u abuuray calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaasina waa axaadiis saxiixa. Waxaa ka mid ah min xadiisi Abi Muusa radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi ina Allaha khalaqa Aadama, Ilaahay wuxuu abuuray Aadam. Muxuu ka abuuray? Min qabdatin qabadahaa min jamiici alard. Ilaahay xantoobo ciid ah oo Ilaahay uu ka soo qaaday oo arlada oogada ciidda taalla oo dhan dhammaanteed buu Ilaahay Aadan ka abuuray. Oo fa jaa'a banu Aadam calaa qadri alard. Waa sababta wuxuu rasuulku yidhi xadiiskan reer bani Aadam iyo carruurtiisu ay u kala duwan yihiin, ile dhulkaa kala duwan yahay ciidda. Jaa'a minhum alabyad, waa sababta dadka qaar ay u cad yihiin, wal axmar qaar ay u cas yihiin, wal aswad qaar ay maxaanta u madow yihiin, wa bayna dalika qaar ay maaratay intaa u dhexeeyaan, qaar khabiis dad xun u yihiin, qaar tayib iyo dad wacan u yihiin, qaar sahal iyo qaar dabeecad fiican u yihiin, qaar xusni iyo qaar murug badan u yihiin, wa bayna dalik. Xadiiskaasi Imaamu Axmed baa soo saaraya, Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Ibni Xibbaan, sanadkiisuna waa saxiix siday culimadu isku waafaqsan yihiin. Waxaa marka la isku waafaqsan yahay in ciidda Nebiyullaahi Aadam laga abuuray adduunka oo dhan oogadeeda laga wada keenay. Waa qodob scientifically maanta culimada qofka bani aadamkaa marka lagu rido meel xabaashiisa ah oo dabeedna ciid isu rogo, haddii lasoo qaado, haddaba la fiirso, wuxuu ka kooban yahay maanta oo culimadu isku waafaqsan yihiin, yacni saynisku, curyayaasha ciiddu ay ka kooban tahay gebi ahaanba oo ugu badan yahay carbonku, yani curyaha carbonka loo yaqaana, gebi ahaanba inuu jirka bini aadamkeenu ka samaysan yahay. Dhammaan curyayaasha ciiddu ay ka samaysan tahay, hadday tahay carbon, hadday tahay maxaan ku dhahdaa oxygen, hadday tahay hydrogen, hadday tahay iron, hadday tahay maxaa la dhahdaa maaragtay calcium, Hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, maaratay waxay la odhan jiray maaratay nitrogen, yani dhammaan curyaasha ciiddu ay ka samaysan tahay, maaratay silicon, dhammaan curyaasha ciiddu ay ka samaysan tahay oo dhan baa, maxaan ku dhahdaa, jirhkeennu uu ka samaysan yahay. Yani xadiiska labaad, min xadiisi Anas, rasuulka sal ly slam qaala: lamaa nafakha fi Aadam, markii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu ku afuufay alruuxa ra'sahu, marka ruuxdiisii ay madaxa marayso, ayaa cadasa Aadam, wuu hindhiso. Faqaala, wuxuu ihi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, Ilaha caalamiinta. Faqaala lahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu ku yidhi Aadan: "Yarxamuka Allah", Ilaahay ha kuu naxariisto. Waxaa kaloo maaratay xadiiskaasna sanadkiisu isna waa saxiix oo Imaam Ibni Xabbaan ayaa sanad saxiixa kusoo saaray. Waxaa rasuulka ka sugan can Nabi sal ly slam min xadiis Anas qaala yidhi: lamaa khalaqa Allahu Aadam, markii Ilaahay uu Aadam abuuray, tarakahu maa shaa an yadacahu, Ilaahay intii uu doono ayuu ka tegey. Oo fa jacala Ibliisu, marka Ibliis ayaa wuxuu gudagalay yadiifu bihi, inuu dawaafo Aadam calayhi salaatu wasalaam isagoo meel yaalla. Falamaa ra'aahu ajwafa, markuu arkay inuu daloolo, carafa annahu khalqun laa yatamaalak, wuxuu ogaaday inuu yahay insaan yacnihii maaratay, maxaan ku dhahda, laa yatamaalak, aan naftiisa hanan doonin, macnaha insaan Ibliis uu ku ciyaari karo oo uu lumin karo oon iska adkayn inuu yahay buu fahmay baa la yidhi. Maaratay, maxaan ku dhahdaa, Ibliis ayuu fahmay. Xadiiskaasna waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo Muslim baa soo saaray. Axaadiista waxaa ka mid ah rasuulka sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, maaratay, rasuulka laga wariyey sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, min xadiis Abi Hurayra, rasuulku inuu yidhi: "Ina Allaha khalaqa Aadama min turaab", Ilaahay wuxuu ka abuuray Nabiyullaahi Aadam ciid buu ka abuuray, ciid ayuu ka abuuray. Huma jacalahu tiina, ciiddii baa la qooyey oo maaratay diin baa laga dhigay. Huma tarakahu, Ilaahay ciiddii qoyaankahayd baa maaratay uu xoogaa kaga tegey, xataa idaa kaana xaba'an masnuuna, ilaa ay noqotay ciid khamiirtay oo ur qarmuun leh. Haddaba fiirso, waa darajadii saddexaad. Huma khalaqahu, Ilaahay ciiddii markii ay noqotay ciidda khamiirtay ee marka qaydarada iyo baliyadu biyuhu ka guraan urta, maxaan ku dhahdaa, samaysa, ayaa Ilaahay maaratay ciiddii uu khalaqahu, wuu abuuray oo wasawarahu, wuu suureeyey oo maxaan ku dhahdaa, sida imanka anatomically aynu u samaysannahay buu, maxaan ku dhahdaa, maaratay Ilaahay u suureeyey subxaana wa tacaala. Huma tarakahu xataana salsaalan kalfakhaar, muddo Ilaahay og yahay ayaa dabadeedna Ilaahay uu daayey isagoo ah sida dheryaha wax lagu karsado ama jalxadaha oo kale, dhoobada maaratay marka la garaaco dhow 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 u tiraahda ayaa Ilaahay u daayey subxaana wa tacaala. Dherarkiisu tunaka baa layidhi, dherarkiisu wuxuu ahaa, waxaa la yidhi maaragtay, wuxuu ahaa 60 dhudhun, macnaha dhudhunkii qiyaastii wuxuu ahaa 1 mitir maaragtay, waayo Nabiyullaahi Aadam dhudhunkiisu wuu inaga dheeraa. Marka Aadam wuxuu ahaa baa lagu qiyaasaa ilaa 60 mitir buu ahaa, ilaa 60 mitir ayuu dherarkiisu ahaa. Aathaar kale waxay sheegaysaa ballaadhkiisuna ilaa 7 mitir inuu ahaa. Marka yacni sid intuu Aadan leekaa calayhi salaatu wasalaam waad garan kartaa in ay ahayd yacnihii, maxaan ku dhahdaa, maaragtay inuu ahaa insaan weyn inuu ahaa. Axaadiis waxaana soo aroortay rasuulku inuu yidhi laga bilaabo Aadan ilaa qiyaamu saaca dadku inay sii yaraanayaan oo sii gaabanayaan, oo ilaa maanta inagu aynu qofka ugu dheer uu 2 mitir yahay, halkuu Aadan waagaa ka ahaa 60 mitir. Marka jannada la galna, rasuulku wuxuu inoo sheegay sal ly slam dadka oo dhan in laga dhigi doono dherarkii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, da'dana in laga dhigi doono 33 jir meelahaas in laga dhigi doono ayaa aathaari ku sugantay rasuulka sal ly slam. Lidalika kaana Ibliisu maaratay yamuru bihi. Xadiiskaas hore ee dheer, maxaan ku dhahdaa, ee fakhaarka ah, rasuulku wuxuu leeyahay Ibliis baa soo mari jiro, fa yaquul, wuxuu odhan jiray: "Laqad khuliqta maaratay liamrin cadiim", walle waxaa lagu abuuray amar weyn baa lagu abuuray. Dabadeedna uma nafakha Allahu, salsaalkii ama dhoobadii qalalayd ee 60-ka dhudhunahayd baa Ilaahay wuxuu ku afuufay ruuxdiisii, oo fa kaana awalu maa jara fiihi alruuxu basarahu marta khayaashimihi. Ruuxdu waxay ka gashay baa layidhi indhaha iyo sanka ayay ka gashay Nabiyullaahi Aadan, oo fa cadasa, wuu hindhisayoo maaratay falaqaahu Allahu, Ilaahay baa la kulmay oo maaratay xamida rabbahu, maaratay rabbigii buu maaratay mihidiy, wuxuu alxamdulilah. Oo fa qaala Allahu, Ilahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Yarxamuka maaratay rabbuk", Rabbigaa ha kuu naxariisto. Uma qaala Allahu, wuxuu ku yidhi Ilaahay subxana wa tacaala: "Yaa Aadam, Aadamow, idhab ilaa haaulaai nafar."
Qolo malaa'ig meel joogta ayuu Ilaahay u diray subxana wa tacala. Faqul lahum, waxaad ku tidhahdaa, assalaamu calaykum ku dheh, yacni naxariisi guudkiina haato, oo fandur eeg maadaa yaquuluuna, waxay kugu soo celiyaan u fiirsa buu ku yidhi. Fa jaa'a, waa yimi, oo fa sallama calayhim, Aadam baa salaamay calayhi salaatu wasalaam, oo faqaaluu, waxay ku yidhahdeen, wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Ilaahay guudkaaga nabadgelye ha ahaato iyo raxmaddiisa iyo barakoonkiisa. Faqaala, Ilahay baa wuxuu ku yidhi, yaa Aadama, Aadamow, haadihi taxiyatuka, tani waa salaantaada, duriyatik, duriyadaada iyo dadka ubadkaagana salaantooda ayay noqonaysaa. Qaala wuxuu, yaa rabbi, wamaa duriyatii, duriyadaydu maxay tahay? Qaala wuxuu idhi, ikhtar, dooro, maxaan ku dhaha, yadaya maarata, yaa Aadam, Aadanow labadeeda gacmood mid ka dooro. Qaala wuxuu ihi maaratay, akhtaaru yamiinu rabbi, Ilaahay midigtiisaan dooranaya. Wakilta maaratay yaday rabbi yamiin, Ilaahay labadiisa gacmoodba waa midig subxaanahu wa tacala, Ilahay waa la midigli. Fabasada kafahu, Ilaahay baa maaratay si aynaan garanaynin, maxaan ku dhahdaa, maaratay kafkiisii u fidiyey. Fa idaa huwa man huwa kaa'inun min duriyatihi, Ilaahay wuxuu ka tusay Aadam duriyadda ilaa qiyaamu saaca Aadan Ilaahay uu dhali doono, Ilaahay maaratay Aadan uu siin doono oo Aadam uu dhali doono buu Ilahay tusay. Fii kafi raxmaan, Ilaahay kafkiisa maaratay Ilaah raxmaankaa kafkiisa ama baabacadiisa ayuu Aadam ka tusay calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa rijaalu minhum calaa afwaahihim nuur, dadku waxay u qaybsanaayeen dad afkooda uu ka baxayo nuur calayhi maaratay ridwaanullahi calayhim. Wa idaa rajulun, dadkaa afkooda uu nuurka ka baxayo iftiimayo. Wa idaa rajulun maaratay yucjibu Aadama nuuruhu, waxaa ka mid a nin Nabiyullaahi Aadam nuurkiisu maaratay uu la yaabgeliyey. Qaala wuxu uhi, yaa rabbi, man haada, kaa maxaan ku dhaha nuurkiisa uu cajabgeliyey, indhihiisu aad ay iftiimayaan waa maxay? Qaala Ilaahay wuxuu idhi, ibnuka weeye, huwa ibnuka maaratay Daa'uud, Nabiyullaahi Daa'uud inaan la yidhaahdo oo adigu aad dhashay buu noqonayaa. Qaala wuxuu, yaa rabbi, maaratay fa kam jacalta lahu min alcumr, cumrigiisa intay leg baad ka yeeshay Ilaahay subxaana wa tacaala? Qaala wuxuu, jacaltu lahu 60, maxaan ku dhaha, waxaan ka yeelay 60 sano. Qaala wuxuu, yaa rabbi, fa atima lahu min cumri xataa yakuuna maaratay cumrahu 100 sana, Ilaahu aniga cumrigayga 40 sano intaad uga geyso ilaa 100 sano u gaadhsii. Nabiyullaahi Aadamna Ilaahay wuxuu siiyey inuu noolaado 100, maxaan ku dhahdaa, 1000 sannadood. 1000 sannadood baa Ilaahay siiyey. Cimrigana Aadam waa loo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxu uhi, aniga kunkaygaa sannadood 40 ka mida uga jaro, yacnihii isaga Nabiyullaahi Daa'uud 60kiisa ugu kaboo 100 uga dhig da'diisa. Fa facala Allahu dalika, Ilaahay arrintiibuu Aadam ka aqbalay. Waashada calaa dalika, arrintaana markhaati ayuu Ilaahay u yeelay. Falamaa taqadama cumru Aadam, markii Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigii Aadam uu maaragtay 960kii gaadhay, baa maaratay bacatha Allahu maaratay ilayhi malak almowt, Ilaahay malakulmowt buu usoo diray Aadam alayhi salatu salam. Faqaala Aadam wuxuu yihi, awalam yabqa, Aadam baa yidhi, miyaanu baaqi ahayn min cumri 40 sana, 960 sanaan jiray, miyaan 40 ii harsanayn Ilaahayow? Yani maaratay malakulmowtkiiba sidaa ku yidhi, miyaan maaratay ii harsanayn? Wuxuu yidhi marka, qaala lahu lmalak, malagii baa wuxuu ku yidhi, awalam tucdihaa maaratay ibnaka Daa'uud, wiilkaaga Nabiyullaahi Daa'uud miyaanad siinin? Fajaxada daalika, Aadam baa diiday oo arrintii dafiroo. Fajaxadat duriyatahu, waa sababta maanta duriyadda Nabiyullaahi Aadam ay wax walba u dafiraan, ee haddaynu basharka nahay aynu wax walba u dafirno. Wa nasiya, maxaan ku dhahdaa, Nabiyullaahi Aadam baa ilaawayo. Fa nasiya duriyatahu, duriyaddii Aadamna waa sababtaynu u ilowga badannahay oo insaan loo yidhiba, maxaan ku dhaha, maaratay waa kii ilowga badnaa tafaasiirta qaarkood. Lidaalika waxaan doonaynay marka inaynu axaadiistan u keenno, waxaynu ku laabanayna aayaadkii Qur-aanka iyo xiwaarkii malaa'igtii Ilaahay dhex maray subxaana wa tacaala. Axaadiistan waxaynu u keennay yani Ilaahay sidii uu Aadam u abuuray iyo sida uu maaratay Aadam abuurkiisu ahaa. Walidalika min xadiisi Abi Darda can nabiy sal ly slam qaala, xadiiskaa hore na waxa weeye maaratay Abu Yacla iyo Nisaa-i maaratay ayaa soo saaray maratay Camal Yowm Waleyl, Ibn Abilcaasim baa soo saaray, Ibn Xabaan baa soo saaray, Xaakim, dhammaan maxaan ku dhaha xadiiskaasina majmuuciisu waa saxiix weeye, sida maaratay Sulaym Hilaali, maxaan ku dhaha, ardaydii Albani oo maxaan ku dhaha takhriijiyey kitaabka Xaafid Ibnu Kathiir uu leeyahay, uu maaratay uu arrintaas uu ku taqriiriyey. Lidalika min xadiisi Abi Darda maaratay wuxuu leeyahay can Nebi sal slam qaala, wuxuu yidhi nebigu, khalaqa Allahu Aadam xiina khalaqahu, Ilaahay Aadam wuxuu abuuray waqtigii uu abuurayoo fa daraba katifahu yumna, Ilaahay maxaan ku dhaha garabka midig ayuu Aadan ka taabtay.
Oo fa akhraja duriyatahu baydaa, waxaa ka soo baxay ubadkiisii oo iftiimaya, kaannahum dur, iyagood moodo, maxaan ku dhahdaa, maaratay wax iftiimayo, maaratay yani nal. Wa daraba katifahu lyusraa, waxa uu ka dhirbaaxay garabka, maxaan ku dhaha, bidixii Aadan, oo fa akhraja duriyatahu sawdaa, waxaa ka soo baxay carruurtiisii oo qaar madow ah, kaannahum alxumam, oo aad moodo dhuxul la gubay. Fa qaala liladii fii yamiinihi, Ilaahay kuwii midigta, garabka midigtiisa oo ka soo saaray wuxuu ku yidhi: ila aljannati, jannada ayay gelayaan kuwaasi, walaa ubaali, una aaba yeeli maayo, Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Wa qaala liladii fii katafihi lyusraa, Ilaahay kuwuu garabkiisa bidix ka soo saarayna wuxuu yidhi Ilaahay: ila annaari, naarta ayay kuwaasi aadayaan, walaa ubaali, una aaba yeeli maayo. Xadiiskaasna waa saxiix oo, maxaan ku dhahdaa, Imaamu Axmed ayaa soo saaray iyo Ibnu Cathaakir iyo Bazaar iyo keyrkood, maaratay Calaamat Alalbani, maaratay raxmatullahi caleyh, maaratay saxiixada ayuu ku tasxiixiyey maaratay xadiiskaas. Marka axaadiistaasoo dhami dhammaantood waxay, maxaan ku dhahdaa, daliil u yihiin sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Aadam u abuuray, ubadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu Aadam u tusay calayhi salaatu wasalaam, iyo maxaan ku dhahdaa dariiqaday mari doonaan iyo siday kala noqon doonaan. Waxyaabahaasoo dhanna waxaynu ku ogaan karraa waxyiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu waxyigiisa daraasayno, khalqiga sidii Ilaahay u abuurayna aynu daraasayno, maadaama aynu nahay dad aqoon-yahana oo muslimiin ah, oo dadka gaalada ahi iyagu waxaana oo aqoona aanay haysan, inaynu maanta daraasayno, maanta oo ay soo badanayaan dad caqliga caabuda oo gaala raaca oo calmaaniyiina oo diinta maanta ka shakisiinaya dadka muslimiinta ah, oo waxyigii aynu intaa kusoo noolayn maanta yacni maaratay usoo dhiila dhaanshaday, in aynu marka diintii, maxaan ku dhaha, aasaaskeedii ku laabanno oo Qur'aankii ku laabanno oo waxyigii ku laabanno oo caqiidadeennii aynu maanta sugno, oo Ilaahay caqiido toosan maaratay kula kulanno, oo Ilaahay jannadii aynu kasoo lunnay dib jannadii, maxaan ku dhahdaa, maaratay u raadsanno, oo dariiqii loo mari lahaa iyo ambiyada Ilaahay uu inoo soo diray maaratay inaynu dariiqaa u raacno, arrintaana daraasayno oo kaga sugnaano xujo cad ayaa maanta maaratay inala gudboon. Waa sababta mawaadiicdan ay u yihiin mawaadiic aad iyo aada u muhiima oo, maxaan ku dhahdaa, maanta aynaan sinaba uga maarmaynin. Lidaalika haddaynu marka kusoo laabanno Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, abuurkii Ilaahay abuuray iyo malaa'igta su-aashii Ilaahay ay weydiiyeen, iyo Ilaahay su-aashii uu yidhi: waxaan ogahay waxaydaan ogeyn, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Halkaa markaynu marayno, Ilaahay Aadam in uu abuuray iyo sidii uu abuuray iyo ciidda uu ka abuuray oo aayaadka Qur-aankii inoogu iman doonto, oo marka ugu horreysa Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay Aadam in ciidda turaabka, maxaa ee salsaalka ah ee adduunka la ysaga keenay, Qur-aankana nas bay ku tahay sidaynu xadiiskii uga warranay. Kadibna in turaabkii la qooyo, maaratay diin laga dhigay, la qooyey, dabeedna diinkii laga dhigay diinu laazib, mar saddexaad lasii qooyey, mar afraadka in laga dhigay, maxaan ku dhaha, min diinin laazib oo ah min xama'in masnuun, yacni mid la daayey oo khamiirtay oo ur qarmuun yeelatay, sida gelgelimaha iyo qaydarradu markay biyuhu ka go'aan ee ay, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay dhoobadu urtay qarmuunaato, biyuhuna ay ka baxaan ilaa ay noqotay afarta shanta shay aan sheegayaba, turaabka hadday tahay iyo diinka hadday tahay, diin laasib hadday tahay, maaratay diintaasoo min xama'in masnuun, maaratay min diin, maaratay min salsaal oo maaratay ah min xama'in masnuun hadday tahay, afar tashanaad oo ah maaratay min salsaalin kalfakhaar, oo inay maaratay dhow maaratay la qalajiyey oo inta isagii la suureeyey, suuradaa basharka loo sameeyey isagoo 60 dhudhun ah, dabadeedna iyadoo dhowdhowle la daayey oo muddo halkaa loo daayey isagoo, maxaan ku dhahdaa, oo aan ruuxdii lagu afuufin, oo sida xadiisku bay noo sheegay. Shantaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay jaranjaro shantaba Qur-aanka ayay nas ku tahay. Lidaalika markii Ilaahay Aadan saa ku abuuray calayhi salaatu wasalaam, wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilahay marka muxuu sameeyey si malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu caqli celiyo? Iyagu cilmiga ay isleeyihiin cid idinka fadli badan lama abuuri doono, ila iyagaa yidhi: wa naxnu nusabixuka bixamdika wa nuqadisu lak. Isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala qaar, maxaan ku dhahdaa, khalqi adduunkan tacmiirkiisa iyaga kaga xariifsan oo looba abuurayba, ila adduunka inagaa laynoo abuuray, inana waxa laynoo abuuray cibaado. Ilahay wuxuu huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, waxa arlada oogada yaallo dhan Aadam iyo ubadkiisa loo abuuray inaynu maaratay isticmaar ku samayno, camiro Oo adduunka, maxaan ku dhahdaa, maaragtay aynu khayraadkiisa la soo baxno oo Ilaahay ugu dhowaano, maxaan ku dhahdaa, tacaawunu cala albiri wataqwa walaa tacaawunu cala ismi cudwaan. Inkasta oo basharku ay taa ka tageen, ay taa ka tageenoo adduunkii ay u qasteenoo ay maaratay adduunkii ku kibreenoo aynu arki doonno. Marka Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay wuxuu abuuray Aadam calayhi salatu wasalam, saa aynu sheegnay. Kadibna wuxuu baray, wa callama alaadama asmaa'a kullaha. Wuxuu Aadam baray yacnii adduunka waxa shay oogadiisa yaalla magacyadiisa oo dhan buu baray Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadib markuu baray, Ilaahay wuxuu ku yidhi uma caradahum, waxaa loo bandhigay cala malaa'ikati, malaa'igtii, oo faqaala, Ilahay wuxuu ku yidhi ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i. Hadda bal magacyada khalqiga adduunka Ilaahay ku abuuray, ama dhir ha noqoto ama xayawaan ha noqoto, waxa arlada oogadeeda yaalla oo dhan ka warrama buuri, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Bal waydinkii lahaa wa naxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, iiga warrama buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kow. Maxay malaa'igta ku jawaabtay? Qaaluu subxaanaka laa cilma lana bay dhaheen, Ilaahw adaa xumaan ka nasahan, cilmi nooma sugna ilaa maa callamtana, waxaadna bartay mooye, innaka anta alcaliimu alxakiim, adigu waxaad tahay ka cilmiga badan ee falka suban. Ilahay baa yihi walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi. Marka Ilaahay ku sameeyey xalqada koowaad waynu gaabinaynaa, waxaan doonaynaa maaragtay maxaan ku dhaha waqtiga inaynaan intii loogu talagalay ka badine. Ilaahay subxaana wa tacaala qaala yaa Aadam, Ilahay wuxuu ku yihi Aadam, ambihum biasmaa'ihim, waxaad ka warrantaa magacyada, uga warran ashyaadan. Falamaa anba'ahum, markuu uga warramay biasmaa'ihim magacyadoodii, qaala Ilahay wuxuu ku yihi malaa'igtii alam aqul lakum, war miyaan idinku odhan innii aclamu qayba asamaawaati waalard, waxaan ogahay waxyaabaha qeybka ku ah arlada iyo samaawaadka dhammaantood. Wa aclamu, waxaan ogahay, miyaan idinku odhan maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, iyo wamaa kuntum taktumuun, waxaa qarsanayseen oo ahaa inaa islahaydeen Aadam sidii jinka, maxaan ku dhaha, ayaa durriyaddiisu arladay fasahadin doontaa, malaa mana habboonaba in maxaan ku dhahdaa la abuuro, idinna malaa cid idinka fiicanba oo adduunkan idinka fadli badan la abuuri maayo. Arrin sidaasoo kale oo yacni maaragtay idinku aad ta'wiishateen, maxaan ku dhahdaa, wamaa kuntum taktumuun, oo si aad qarsanayseen ayaan ogay, miyaan idinku odhan bu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala markii halkaa la maraayo wuxuu maaragtay amri doonaa malaa'igta iyo Aadam calayhi salaatu wasalaam inuu maxaan ku dhahdaa ay u sujuudaan Nebiyullaahi Aadam oo Aadan ay soo dhoweeyaan. Marka xalqada labaad ayaynu maaragtay dersigaa ka bilaabi doonaa, halkaasaynu dersigan maaragtay xalqadan ku gebagabaynaynaa. Wa sala allahu calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahima wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Isma dhaafno xalqada kalena maaragtay waynu akhriyaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhowaada duruustana maxaan ku dhaha maaragtay aynu baahinaynana hala dhegeysto, ha laga faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayr.